Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay maanta warbixin ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay maanta ugu yeedheen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Ayaan annaguna waajib dastuuriya oo naga dhexeeya xukuumadda iyo golayaasha qaranka aan gudunayna maanta waajiba ka mid ah. Marka wasiirka annagaa dalbannay haddaana guddida joogtada ee golaha wakiilada oo ah wakhtiga fasaxa ogoluhu yahay, gaar ahaan sixir bararka ina daashaday ee abaarta inaga daran aan uga waraysanno iyo runtii qurux badan oo wasiirka.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aanu gudanaynay uun oo xildhibaanadu ay gudanayeen guddida joogtada ahi qodobada dastuurka uu ku xardhan qaar ka mid ah oo tilmaamaya inay xog urursi iyo xog waraysi la yeeshaan dhammaan golaha fulinta ama wasiirada dalka, xogtii ay u baahnaayeenna ay ka waraystaan. Tii uun baanu fulinaynay. Aniguna wasaaradda horumarinta maaliyadda ee aan ka mas-uulka ahay muddadii aan joogay si faahfaahsan ayaanu ugu warramay. Insha Allah is-afgarad fiicanna wuu noo dhacay. Wada shaqaynta golaha wakiilada iyo golaha kale ee guurtidaabana si dhow baan u sii wadi doonnaa iyo gudda hooseeyadana khuseeya.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.